Madashan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd miduu xisbil xaakimka Kulmiye ku aqbilayey musharaxiinta kale Axmed Yunis Juxa oo u taagan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, halka Axmed Nuur Guruujana uu isu soo taagay xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa islamarkaasina gelbinayay labadan musharax odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween iyo aqoon-yahan kala duwan. Waxaana ay goobtaasi ka sheegeen in musharaxiintan ay ku soo xuleen aqoontooda iyo waayo aragnimada u leeyihiin xildhibaannimadan ay isku soo taageen, iyaga oo tilmaamay inay garab taagan yihiin labadan murashax ee kale Axmed Yunis Juxa iyo Axmed Nuur Guruuje, islamarkaasina ay ku wareejinayeen xisbiga Kulmiye si ay isaga soo sharaxaan doorashada soo socota ee la filayo in dabayaaqada bisha May ay ka qabsoonto dalka.
Xisbiga Kulmiye ee madaxdiisu saaka halkan joogto, isagana waxaan ugu mahadnaqayaa inay oggolaadeen labada musharax eenu halkan saaka ku wareejinayno inay u sharaxaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Labada xildhibaan ee kale Axmed Yunis Juxa iyo xildhibaan golaha wakiilada isagana aan u sharaxayno, garyaqaan qoraa ah, mutacalim ah oo Somaliland taariikh weyn ku leh reer ahaan iyo qof ahaanba, Axmed Nuur Guruje, oo isaguna aan golaha wakiilada u sharaxi doono insha Allahu tacaala. Inay naga oggolaadeen ayaan iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbigu soona sharaxaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa amniga dawladda inoo ilaalinaysa gudaha iyo dibaddaba. Intaa waxaan ku dari lahaa, ha la soo gaabiyaa baa la yidhi, dib baa laga hadli doonaa baa la yidhi. Waxaan ku soo gaabinayaa inamada aynu halkan isugu keenay ee aynu halkan isugu nimi xafladdan quruxda badan leh aynu ka soo qayb gallay. Waxaan odhan lahaa khayrka kuwa ku dadaala ee sharka ka fogaada Allah idinka dhigo.
Musharaxiintan laga shaacinayo, labada musharax aanu shaacinayno ee aanu u keennay xusbigan Kulmiye aan inay naga guddoomaan ayaanu u keennay. Waa laba nin oo aanu iska hubno oo xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga caqligaba ka dhisan.
Waxaanu idiin keennay laba nin oo dadku waa ugub iyo haddii alla yidhaha curade, la bartay shaqadooda, la bartay kartidooda, la bartay haddii alla yidhaahdo raganimadooda, la bartay inay qiimo leeyihiin oo halkay yimaadeen wax ku taraya beeshay haddii alla yidhaha soo dooratayna aan magaxumo u keenin baanu idiin keennay. Waxaanu idinka codsanaynaa inay nimankaasi aada xusbiga xaakimka u soo dhoweeyo, haddii alla yidhaahdo annana aanu haddii alla yidhahdo ku daba fayshannahay.
Weeyaan labadaa nin ee musharaxiinta ah inaynu saaka soo dhiibno oo laynaga guddoomo. Ninka baarlamaanka aynu u soo sharaxnay iyo ninka aynu u soo sharaxnay inaan haddii badankeed leeyahay degaanka, labadaa nin ee halkaa jooga maanta aynu wadno, waanu niyaa lagu wadaa, run baa lagu wadaa. Haddii badankeeda leeyahay Ilaahay hanoo suuro geliyo, Ilaahay hanoo suuro geliyo. Annana waxba la hadhi mayno, waa dadaalaynaa, waanu dadaalaynaa, waa soo saaraynaa.
Marka hore maanta farxad weyn weeye bulshada halkan fadhida oo ku tilmaaman bulsho meel adag kaga taalla iyo meel aada u qiimo badan waddanka reer Somaliland iyo bulshooyinka Somaliland kaga taalla oo ku sifowday qarannimo, qabyaalad nacayb iyo waddaniyad ayaa maanta halkan waxay wadaan oo muxuu ahaay ay xisbiga xaakimka ah hor keeneen laba inan oo musharaxiin ah oo runtii ah kuwii ugu qiimaha badnaa bulshada tan oo ay u hibeeyeen maadaama ay ka tirsan yihiin xisbil xaakimka in si dalkeennunu hore u maro oo Somaliland hore u marto inay soo xulaan laba musharax oo wax weyn ku kordhin kara himilada Somaliland maanta ay higsanayso, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinaca muxuu ahay horumarinta qarannimada. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaa kaloo nooga mahad celinaynaa xisbiga oo nagala fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii oo runtii iyana soo dhoweeyey labada musharax ee qiimaha badan ee la soo xulay ee qaranka Somaliland ee hore u mariyaan soo xulay.
Ee naga aqbalay maanta ayaan iyana u mahad celinayaa.
Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa aqbalay musharaxiinta kale ah Axmed Yunis Juxa iyo Axmed Nuur Guruuje, waxaana ugu baaqay bulshadan gelbinaysa inay garab taagnaadaan ilaa maalinta laga gaadhayo doorashada.
Dhammaantiin waa isku duubantiin. Runtiina waa waxa weeyaan wax farxad leh in maalinta danta deegaanka laga hadlayo in la isu yimaado. Dadku qofku meeshuu doono ha tagee. Labada anigu hadal badan odhan maayo. Hadalkaan idin odhanaya waxa weeyaan kelmaddii aan lahaa oo ah deegaanka halkan isugu yimi waxgaradkiisii iyo culimmadiisii iyo odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisiiba maanta halkan marayaan. Labada xildhibaan iyo sadaadiintii iyo cuqaashiiba, labada xildhibaan ee halkan maraya oo laba Axmed ah, mid baarlamaankaa iyo mid deegaankaa, xisbigu idinka guddoomay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mid kaloo dardaaranaan odhanaya, guddoonkaa laydinka guddoomay iyo maanta mashxaraddaa iyo sidaa ay isugu timaadeen ee aan odayaashii deegaankan qofna ka maqnayn, inta ka maqanina ay idinku raacsan tahay, waxaa laydinka rabaa labadaa nin sidaa u soo saari lahayd inaa falowgeed qabataan. Tawfiiq wanaagsan baa idinka muuqata, talo wanaagsan baa idinka muuqata. Ilaahay halkaa ha idinka wado.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.